Maanta ayaa guud ahaan dunida Muslimka ah laga ciiday maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidulfidriga. Magaalada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed ayaa maanta si weyn looga ciiday, waxaana munaasabadda ciidda ka soo qayb galay maamulka degmada Baraawe, xildhibaanada golaha deegaanka, mas'uuliyiin, culamaa udiin, dhalinyaro, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana salaada lagu tukaday garoonka kubadda cagta degmada Baraawe. Salaada kadib, khadiibka ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay munaasabadda Ciidulfidriga.
أيها المسلمون، ليس العيد لمن لبس الجديد، إنما العيد لمن طاعته تزيد. ليس العيد لمن تجمل باللباس والركوب، وإنما العيد لمن غفرت له الذنوب. ليس العيد لمن لبس الجديد ولمن تفاخر بالعدد والعديد، وإنما العيد لمن خاف يوم الوعيد واتقى ذا العرش المجيد. يا أحباب رسول الله، في ليلة العيد تفرق المغفرة والجوائز على العبيد، فمن ناله منا شيء فله عيد، وإلا فهو مطرود بعيد. أيها المقبولون، هنيئا لكم.
Qaar ka mid ah bulshadii ka soo qayb galay munaasabadda Ciidulfidriga ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan munaasabaddan.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ما شاء الله، كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. ما شاء الله، maanta aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in aan ka soo qayb galo ciidda Shawaalka ah ee maalinta ugu horeyso ee Ciidulfitriga ah. Alxamdulilah, waxaan leeyahay mise dadka oo dhan waxaan leenahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan ku sugannahay waa garoonka weyn ee Doctor Cali Cumar Sheego Stadium, sida dadka u yaqaanina Sheekh Maxamuud Waceesle. Marka insha Allahu tacaala waxaan halkan hambalyo u dirayaa dhammaan bulshaweynta ku nool caalamka iyo gudahaba. Waxaan leeyahay insha Allah kullu caamin wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. عيد مبارك الفطر. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan, muslimiinta all waan salaamay. Waxaan u gudbinayaa tahniyada Ciidulmubaarak, Ciidulfitriga ah. Waxaan leeyahay insha Allah ciidan ilaa ciideeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanoo kaso amni iyo caafimaad. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ka barinaynaa inta aan maaragtay soonnay soonka Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga aqbalo. Ilaahay hanaga dhigo kuwa soonkooda la aqbalay. Maalinta waa maalid ciid ah, waa maalid farxad badan ummadda muslimiinta oo idil maaragtay waa maalid farxadooda ah. Alxamdulilah, salaada ciiddii waa tukanay, Allah naga aqbalo maasha Allah. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak calayna wa calaykum.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك علينا وعليكم، تقبل الله منا ومنكم. Ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leenahay ciid wanaagsan, caafimaad ku ciida, bashbash iyo barwaaqo ku ciida. Bulshaweynta ku dhaqan degmada Baraawe maanta ciidda waxay ku ciidaysaa si wanaagsan, aad iyo aad aadaan ugu faraxsannahay. Duq iyo ciroole intaba way wada ciideen. Waxaan leenahay taqabal Allaahu mina wa minkum, ciid wanaagsan. Eed iyo eed iskii salaana insha Allah, ciid wanaagsan meel kastoo isin joogteen.
Maxamed Qadar, Warsan Raadiyo, Shabeellada Hoose.